اترك أثرا في دنياك كي تلقى رحمة مولاك، ازرع خيرا تجني خيرا.
Wuxuu musanifku halkan ka bilaabayaa raximahu llahu tacaala tayamumkii ama gebagabaysigii. Tayamumka luqa ahaan waxaa lagu yihahdaa alqasdu, in shay loo qasdo. Sharcigana waxaa lagu yihahdaa iisaalu turaabi ila alwajhi walyadayni biniyatin makhsuusatin bisharaa'ita makhsuusa, in caro la gaadhsiiyo wejiga iyo labada gamcood iyadoo niyo khaasana ay la socoto iyo shuruud khaasa. Tayamumku wuxuu gaar yahay ummaddeena Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha suubanaha la siiyey ayay ka mid tahay, sida isaguba uu tilmaamay. Shan arrimood oo aan la siinin ummadihii hore la siiyey weeye. Waxaa marka ka mid ahaa wajucilat liya alardu masjidan wa tahuura, dhulkana waxaa la iga dhigay masaajid iyo tahuur, wax lagu tahaaro qaato. Marka waa carada weeye. Wuxuu yidhi musanifku raximah llahu tacaala: asbaabu tayamum, tayamumka sababihiisu halaaatun, saddex weeye. Faqdulmaa'i, biyo waayitaankood weeye. Waalmaradu, iyo xanuun. Waalixtiyaaju, iyo baahi, ilayhi, biyihii loo baahdo, licatashi xayawaanin, xayawaan oonkii baana loogu baahday, xayawaankaasoo muxtaramin, la ixtiraamay oo xagga sharciga ka ixtiraaman. Wagayrulmuxtarami, midka aan muxtaramka aan ahayn, in xurmada lahayni, sittatun, lix weeye. Taariku salaati, salaada kii ka tegey. Wazaanii, iyo kii sinaystay, almuxsanu, ee muxsanka ahaa. Waalmurtaddu, kii ridoobay ee diinta ka baxay. Waalkaafiru, iyo gaalkii, alxarbiyu, ee xarbiga ah, gaalkii dagaalka muslimiinta kula jiray. Waalkalbu, iyo eyga, alcaquuru, ee maaragtay boqnogoyska ah. Waalkhinziiru, iyo doofaarka. Lixdaa shay baan muxtaram ahayn. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu yidhi sababaha gebagabaysiga keenaay waa saddex. Saddexda wuxuu ku sheegay biyo waayitaankooda iyo xanuun iyo biyihii waaba la haystaa laakiin waa loo baahday, biyihii waa la waayey oo lamaba hayaba. Qofka haddii uunan biyo uunan helin, ama qof musaafira ha noqdo ama qof negi ha noqdo, kolka hore horta biyihii waa inuu raadiyaa. Hadduu isleeyahay biyihii waad helaysaa oo ama uu malaynhayo ama uu hubaba, ma gebagabaysan karee biyaha waa inuu raadiyaa. Haddii uu hubo biyo inuunan helayninba, waxba markaa raadin mahaye, wuu iska gebagabaysanayaa. Midka koowaad marka waa biyo waayitaankooda weeye. Marka biyaha raadinta marka la leeyahay, waxaa laga raadinayaa meelaha kuu dhadhow ee aad u malaynaysa in biyo laga helayo. Macnaheedu ma aha gurigaaga uun haddayna biyo oolin iska gebagabaysa maaha, taa ku asixi mayso. Wayna badan tahay oo dad badan baa fudaydsan. Wuxuu ku leeyahay xaafadda biyo ma laho, waan iska gebagabaysan. Masaajid ku imaanayaa oo masaajidka biyihii waaba ka go-an yihiin, wuu iska gebagabaysan. Gebagabaysigaas ma asaxayo. Waa inuu biyihii raadsadaa, waa inuu xaafadaha deriska ah soo weydiiyaa, waa inuu ka samraa biyihii, markaasuu gebagabaysan karaa. Arrinka labaad ee keeni kara gebagabaysiga waa inuu qofku xanuunsanayo oo biyihii ma awoodo inuu isticmaalo, ma isticmaali karo oo xanuun baa u diidaya biyihii. Waa arrinka labaad wey. Mar haddii ay marka saasi ku dhacdo, biyaha wuu iska daynayaa oo wuu gebagabaysanayaa. Arrinka saddexaad, biyihii waaba la hayaa laakiin waa loo baahan yahayoo xayawaan baa u baahan. Xayawaankaasi ama naftiisaba ha noqoto ama xayawaan kale ha noqoto. Gaadiid buuba wataa maalan, waa qof musaafir oo meelaha baadiyaha iyo maraya oo gaadiid nool buu wataayoo biyo u baahan, xooluu wataa. Marka xoolihii haddee biyaha hadday waayaan waa u dhimanayaan marka, ama dee way u dhowaanayaan. Markaasoo kale biyihii kuma weysaysanhaye, biyihii intuu xoolaha siiyo ama naftiisa hadduu isagu u baahan yahay isagu cabo, ayuu biyihii yuu carro ku gebagabaysanaya. Xayawaanka marka la sheegi wuxuu yidhi waa xayawaanka muxtaramka ah, waa xayawaan xurmale. Xayawaan xurmale waxaa laga wadaa waa xayawaanka in la dilaa ay xaaraamka tahay. Xayawaanka inay la dilaa ay xaaraamta tahay, kuwaas ayaa waxaa la yidhahdaa xayawaanun muxtaram. Mar haddii marka xayawaan noocaas oo kale ah uu kaa agdhow yahay, biyihii waad u dayn, waad u dayn. Waxyaabahan muxtaramka in muxuu yahay? Muxtaram ma ah waxaa laga wadaa.
Dilitaankoodu xaaraan ma ahee, waa wax la dili karo. Wuxuu kugu sheegay marka lix shay inay yihiin. Midka koowaad waa taariku salaa. Qofku waa haddii uu salaada ka tago. Salaada ka tagitaankeeda ama waxay noqon kartaa inuu waajibnimadiiba uu inkirayba, wuxuu yidhi aniga salaadu waajib bayguma ah. Kaasi wuu soo socdaayo murtad baa la yidhahdaa, diintaba waa ka baxayaa kaasi. Laakiin midka laga hadlaya waxaa weeye waa qof isagoo muslima oo salaaddu inay waajib tahay rumaysan, haddana wahsi u daynaya. Salaadda maa tukati markii la yidhaahdo, shaydaan baa iga xoog batay, bal iisoo duceeya kuwa yidhaahda weeye. Marka kaasna taariku salaad baa la yidhaahdaa. Hal salaada hadduu ka tago yuu taariku salaad yahay. Innagu taariku salaad waxaan u naqaanaa qofku inuu salaada iska daayo oo kaasaynu dhahna waa hebel waa taariku salaad. Hal salaada hadduu qofku ka tago, qofkaas taariku salaad weeye. Oo salaada hadduu waktigeedii uu baxo, waxaa lagula dhaqmayaa inuu yahay taariku salaad oo axkaamteeda uu qaadanaya, axkaamteeda uu qaadanaya, wuu soo socdaa. Qofka saddexaadi waa qofkii zaaniga ahaa ee muxsanka ahaa wey, qof zinaystay, gogoldhaaf sameeyey oo haddana muxsan ah. Muxsan waxaa la yidhaahdaa qofka laga helo afar shardi. Shardiga koowaad waa qof qaangaadh ah. Shardiga labaad waa caaqil, waa qof caqli leh, qof waalan ma ah. Shardiga saddexaad waa inuu yahay xor, qof xor ah oo addoon ma ah. Addoomma hadda lamaba helaba, dadku hadda waa iska wada xorba. Shardiga afraad waa in xidhii guur xalaal ah uu xidhiidh gogoleed ku sameeyey. Isagoo shuruudaa hore laga helay ayuu xidhiidh gogoleed guur xalaala ku sameeyey. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa muxsan. Ahe, intaa marka wixii aan ahayn shuruuda haddii wax la waayo, kaas muxsan lama yidhaahdo. Oo maalan waaba addoonba, maalan waaba addoon, ama ma ahe xidhiidh gogoleed wuuba sameeyey, laakiin nikaax xalaala kuma samaynin. Ahe, nikaax xalaala kuma samaynin. Marka qofkaasaa muxsan la yidhaahdaa. Kaas isagana biyaha la siin maayo. Sababtu waxay tahay isagana dil buuba ku xukuman yahayba, oo waa la diliyo, dhagax baa lagu dili. Laakiin hadduunan muxsan uunan ahayn, isaga biyihii waa la siin. Sababtu waxay tahay isaga dil kuma xukunna, isagu dil kuma xukunne eh, ula unbaa lagu dhufan. 100 ulood intii lagu dhufto unbaa la dhihi oroda iska soco, mar dambana ha u noqon. Midka afraadi waa murtadka weeye, qofka diinta islaamka ka baxa, kii salaada inkiray, zakadiibuu inkiray, diintiibuu yidhi maaragtay kulligeedba maba rabiba. Kaasna waxaa la yidhaahdaa murtad baa la yidhaahdaa. Isagana dil buu ku xukuman yahay, ee la siin maayo. Qofka shanaad waa gaalka xarbiga ah. Gaalka xarbiga waxaa laga wadaa waa gaal muslimiinta dagaal kula jira. Gaalka wuxuu u qaybsamaa afar qaybood. Mid waa gaalka xarbiga kan haddaa weeyo, isaga iyo muslimiintii dagaal baaba ka dhexeeyaba, dowladdii islaamka iyo dowladdii muslimiinta oo dagaalku uu ka dhexeeyo. Shaksiga gaaladaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa waa gaal xarbi ah. Kaasi waa mid. Midka labaad waxaa la yidhaahdaa dhimmi baa la yidhahdaa. Dhimmi, dhimmigu waxaa weeye waa gaal dowladda muslimiinta ku hoos nool oo jizyada iska bixiya. Jizyada waa xoolo laga qaadaya sanadkii laga qaado wey. Jizyadaasuu iska bixiyaa, axkaamta muslimiinta ayuu ku hoos nool yahay, axkaamta islaamkaa lagu fuliyaa, khalaas shuruudo loo xidhay buu ilaaliyaa. Kaas waxaa la yidhaahdaa gaal dhimmi ah ayaa la yidhaahdaa. Gaalka saddexaadi waxaa la yidhaahdaa mucaahad. Mucaahadku waxaa weeye, mucaahad macnaheedu heshiis baa lala galay wey. Waa gaalkii xarbiga ahaayoo xabajoojin lala sameeyey muddo 4 bilooda, muddo dhowr bilooda. Waxaa la yidhi dagaalkii waa inaga taagan yahay, xabajoojin muddo koobana. Marka waxaa la yidhaahdaa mucaahad, heshiis baa lala galay. Intaa heshiiska lagula jiro muslimiinta wuu dhex socon oo waa muxtaram. Midka afraadi waa mu'aman baa la yidhahdaa. Mu'aman waa mid ammaan la siiyey, oo waa kee? Waa mid isaga laftiisa oo xarbi oho muslimiintiibuu soo dhexgalay. Markaasaa wuxuu yidhi intaan idinla jooga ammaan ha la i siiyo, muslimiinta inaan ku dhex noolaado. Waaba ganacsado maalan, ganacsi buu keenay. Markaasaa wuxuu yidhi bal muddada iyada ah ha ammaan ha la i siiyo. Mu'aman baa la yidhaahdaa. Afartaasay gaaladu noqdaan. Gaalka xarbigaa mooyeen inta kale waa muxtaram oo lama dili karo. Weliba dembi weyn baaba ka soo arooray in la laayo. Marka kuwaas iyaga ahaa biyaha waa la siin karaa, laakiin xarbiga maya. Waayo Isaga dee dagaal baaba muslimiinta ka dhexeeya, soo maa? Isaga siduu ku dhiman lahaa baabaad raadinaysaa. Isagoo ooman oo gaajo u dhiman haddaad aragto ama oon u dhimanayo, dee waabaad ku wiirsanba, suu u nafbixi baaba sugaysaaba inaad biyo siisa iska daaya. Marka kaasina kaa wey. Midka shanaad waa eyga boqonogoyska, alkalbu alcaquur, waa eyga dadcunkaa wey, eyga dadcunka ah. Isaguna sidoo kale waa la siin maayo, biyaha la siin maayo oo muxtaram ma aha. Haddii laakiin uuna sidaa ahayn, waa eydan masaakiinta ee meelaha iska joogtaba, ama waa mid wax la baray oo waaba lagu ugaadhaay oo beerihii iyo ayuu ilaaliyaa, kuwaas iyaga waa muxtaram oo waa la siin karaa. Midka ugu dambeeya waa doofaarka. Doofaarka wey. Doofaarka isaguna sidoo kale muxtaram ah, bal waxay dhaheen fuqahadu in la dilaaba sunno ah, in la dilo ayaaba sunno ah. Maxaa loo dariishaday? Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam aakhiru zamaanka markuu soo dego, waxyaabuhu qabanaya waxaa ka mid ah inuu gaalada la dagaalamo, saliibka ay qabaanna inuu jejebiyo, doofaarkana inuu laayo. Doofaarku waa laba nooco: kanay gaaladu inta badan cunaan ee maaragtay yar miskiin miskiinka ah, iyo kan dhulkeenna jooga ee dagaagada waaweyn, ilkaha waaweyn leh. Labadaba waa isku mid, labadu waa doofaaro. Marka sidaa darteed doofaarku maadaama oo Nabiyullaahi Ciisa uu layn doono, waxay yidhaahdeen in la laayaaba sunnaha, joogitaanka adduunka uu joogayaaba ayaaba loo diidan yahay. Bal culimada qaarkood waxay leeyihin in la laayaaba waajibaba, in la laayo yaaba waajiba. Sidaa darteed buna isaguna muxtaram u ahayn. Asbaabu tayamumi halaaatun. Marka musanifku tayamumka saddex buu ku sheegay, soo maa? Culimada qaarkood way ka badiyaan. Culimada qaarkood bal waxay sheegaan 21 sabab bay sheegaan, laakiin waa uun saddexdanoo lasii kala faahfaahiyey un wey. Kolkii laysku soo ururiyo saddexdanay noqon. Asbaabu tayamumi, gabagabaysiga sababihiisu halaaatun, saddex weeye. Faqdulmaa'i, biyo waayitaankooda, walmaradu, iyo xanuun oo qofkii biyaha uu kari waayey, walixtiyaaju, iyo baahi, ilayhi, biyihii loo baahday, licatashi xayawaanin, xayawaan oonkii baana loogu baahday oo xayawaan baa u baahan, xayawaankaasoo muxtaramin la xurmeeyey oo dilkiisu uu xaaraam yahay. Wa hayrulmuxtarami, marka intaan muxtaramka ahayn buu kuu sheegay, kuwa muxtaramkaa muuna kuu sheegay, waa iyagu way badan yihiin oo lama tirin karo, kuwa aan muxtaramka ahayn baa tirsan. Wa hayru lmuxtarami, kuwa aan xurmada lahayni, sitatun, lix weeye. Taariku salaati, salaada kii ka tegey, salaada kii ka tegey. Waxaan dhahnay goorta la dhihi waa taariku salaad waa marka salaada waktigeedii uu baxo, laakiin salaadaha qaarkood waktigoodu, salaada duhur oo kale iyo salaada cishaai oo salaada maqrib oo kale, waktigoodu waktiga iyaga ay leeyihiin keliya ma ahee, waa macal salaada dambe ee lala jamciyo, macal waktigeedaas waa loo tirinayaa. Oo tusaalahaan hadduu salaada duhur ka tago, taariku salaad xukunkiisa wuxuu qaadanayaa markay qoraxdu dhacdo. Sababtu waxay tahay salaada casar iyo salaada duhur marmarka qaarkood waktiga way wadaagaan,
Marmarka qaarkood waktiga way wadaagaan. Marka waa loo kaadinayaa inta ay qoraxdu dhacayso. Qoraxdu markay dhacdo markaasuu taariku salaadiya. Haddii uu maqribka ka tago, sidoo kale waktigiisu wuxuu joogayaa ilaa waaga berigiisa. Markuu waagu dilaaco markaasaa waxaa la leeyahay
Salaadii maqrib uu ka tegay iyo dabcan dee salaadii cishaa hadduuna tukaninba. Wazaani, iyo qofkii zaaniga ahaa, almuxsanu, ee soo guursaday hadda ka hor, ee shuruudda afartaan u sheegnay soo maray. Walmurtadu, iyo qofkii ridoobay ee diinta ka baxay. Walkaafiru, iyo gaalkii, alxarbiyu, ee xarbiga dagaalka muslimiinta kula jiray. Waalkalbu, iyo aygii, alcaquuru, ee boqnogoyska ahaa, iyo boqnogoyska ahaa. Waxaa lamida bay leeyihiin wax kasta oo dugaaga oo sidaas oo kale ah, sida libaaxa iyo shabeelka iyo wixii saas oo kale ah, iyaduna la xugun buu qaadanaya. Waalkhinziiru, iyo doofaarki. Faslun. Shuruudu tayamum, tayamumka shuruudiisu casharatun, 10 weeye. Shuruud markii la yidhaahdo waa waxa cibaadada shardiga loo xidhaya ayna una asaxaynin, laakiin aan ka mid ahayn, oo cibaadada horteed iyo shardi waxay wadaagaan baa jiro oo labadoodaba cibaadadaasi kama maaranto, laakiin waxay ku kala duwan yihiin arkaantu waxay dhacdaa cibaadada dhexdeeda, shuruuduna waxay dhacdaa cibaadada maaratay horteed bay dhacdaa.
Marka wuxuu yihi shuruudu tayamumi, gebagabaysiga shuruudiisu 10 10 weeye. An yakuuna waa inuu yahay tayamumku bituraabin caro, caro waa inuu ku gebagabaysto. Wa an yakuuna waa inuu yahay aturaabu caradu daahiran, daahir waa inuu yahay, caro daahira waa inay tahay. Wa an laa yakuuna waa inuunan ahayn caradu mustacmalan, kuwa la isticmaalay oo hadda ka hor lasoo isticmaalay waa inuunan ahayn. Wa an laa yukhaalitahu waa inuunan ku darsamin daqiiqun, wax daqiiqa, budo, daqiiqun budo waa inayna ku darsamin, wa naxwuhu iyo budo wax lamida. Wa an yaqsidahu waa inuu u qastaa, waa inuu u qastaa soo qaadashadeeda. Wa an yamsaxa waa inuu masaxo carada, wajhahu wejigiisa inuu ku masaxo, wa yadayhi iyo labadiisa gamcood, bidarbatayni laba dhufitaan, laba ku dhufasho, yani laba jeer buu dhulka ku dhufanoo midna wuxuu marinayaa wejiga, midna gamcuhu marin. Wa an yuziila waa inuu iska dhaqaa annajaasata, najaasada waa inuu iska dhaqaa awalan marka hore, intuuna weli gebagabaysanin waa inuu kolka hore nijaastii ku taalay waa inuu iska dhaqaa. Wa an yajtahida waa inuu dadaalaa fi lqiblati, qiblada yani raadinteeda. Haddii qibladii ay ka yar wareersan tahay oo u baahan yahay inuu raaraadiyo, waa inuu kolka hore qiblada raadiyaa oo qibladii uu meel ku hubsadaa qablahu qabla tayamum, tayamumka hortii. Wa an yakuuna waa inuu yahay atayamumu gabagabaysigu bacda dukhuuli lwaqti, waqtigu markuu soo gala kadib. Wa an yatayamama waa inuu gebagabaystaa likulli fardin, farad kastana waa inuu u gebagabaystaa. Musanifku raximah llahu tacaala shuruudii tayamumka ayuu 10 kaaga dhigay. Midka koowaad waxa uu ku gebagabaysanayaa waa inuu yahay caro, waa inuu yahay weliba caro boodhle waa inay tahay, caro boodhloo gacanta markaad dhulka ku dhufato waa inay boodhkaasoo raacayo. Waxaa la diidan yahay wixii aan caraba ahayn, wixii aan caro ahayn. Oo tusaaleahaan waxaa tidhi derbigaasaan iskaba gebagabaysan, dadka qaarkii baad ku arkaysaa wuxuu derbi caadiga oo iska nuuradaasiba marsan tahay baad arkaysa oo gacanta marmarinaya. Waxaasoo kale gebagabaysi lama yidhaahdo, gebagabaysi lama yidhaahdo. Derbiga waxaad ku gebagabaysan kartaa keliya markuu yahay derbi caro ka samaysan oo kolkaad gacanta ku dhufato boodh caadi uu kaasoo raacayo, markaa unbaad ku gebagabaysan kartaa. Laakiin waxaa hadda derbiyada inoo ah dee caraba kama dhowaba, sibidh iyo nuurad iyo rinji iyo intaasoo shaybaaba ka horeeya, marka laguma gebagabaysan karo ee waa inuu caro yahay waxa lagu gebagabaysanayo. Weliba caradaasina waa inay boodh leedahay. Waxaa la diidayaa caro aan boodh lahayn sida tamuuxa oo kale. Tamuuxa aan boodhba lahayn ee haddaad taabataan waxba kaa soo raacayn, iyadana lama ogolo, laguma gebagabaysan karo. Waa shardiga koobaad wey. Shardiga labaad, caradu waa inay tahay mid daahir ah, waa inay daahir tahay. Waxaa la diidan yahay caro mutanajisa, caro nijaasowday in lagu gebagabaysto lama ogola. Ilaan waa tahaaro qaadashado weysadii bay bedel ka tahay. Sida weysada biyo nijaasa aan loogu tahaaro qaadan karin ayaan caradana iyadoo nijaasa loogu tahaaro qaadan karin. Shardiga saddexaad waa in caradu aynan ahayn mustacmal. Mustacmal waa mid lasoo isticmaalay waa inaynan ahayn. Mustacmal maxaa la yidhahdaa? Waa carada jidhka marsan ee eed horey usoo marsatay, oo tusaale ahaan wejiga ayaad caro marsatay, waad gebagabaysatay, mar labaad ba haddana damcay inaad gebagabaysato, markaasaa waxaa tidhi tii uun ii kolkii hore ii marsanayd un baan haddana ismarmarinaya. Ama wejigaad marisay oo wejigii kolkaad marisay ayaa tidhi war malaha wejiga boodhkii baa kaagaga batay, oo waxaa tidhi intaan isla wejiga un ka soo qaato ayaan gamcaha marinhayaa. Lama ogola, waa mustacmal bay noqonaysaa. Sida biyo lagu soo tahaaro qaatay aan mar labaad loogu tahaaro qaadanin ayaan caradana mar labaad loogu tahaaro qaadanayn. Marka xubnahaaga marsan waa mustacmal. Waxaa kaloo mustacmal noqonaysa midda kolkaad marmarsanaysa kaa daadaadatay, meel baad ku hoorisayoo mari iyo waxaad u dhigtayba, ama meel dee iskaar mutuleel iyo waxbaad ku marka cara ku daadatay, markaasaa tidhi isla tii un baan haddana unbaan ku gebagabaysanaya, ayadana waa mustacmal oo lama ogola. Waxaa iyadana mustacmala oo saddexaad, haddii eyga markii nijaastiisa la dhaqayo wuu soo socdaay, caraa lagu daraa, caradii noocaas ahayd oo engegtay inaad tidhaahid war caradana sootiya eyga lagu maarata nijaastiisa lagu dhaqay ma aha, hadda way iskaga engegan tahay waan iskaga tayamumi, lama ogola, waa mustacmal. Saddexdaasiba waa mustacmal. Laakiin waxaan mustacmal ahayn oo dadka qaarkii ay mustacmal u maleeyaan meeshii lagu gebagabaystay lafteeda in mar labaad lagu gebagabaysto, taasi mustacmal maaha. Meel baad lagu gebagabaystay, Adaa mar hore ku gebagabaysay ama dhowr ruux dad baaba kaaga horreeyeyba, isla meeshii waad ku gebagabaysan kartaa, laakiin waa inayna ka soo korreynin caro ka daadaadatay dadkii hore ee ku gebagabaysanayay. Waa shardiga saddexaad wey. Shardiga afraad, daqiiq iyo wax lamidii waa inayna carada ku biirin oo ayna ku darmanin, ayna caro keligeeda waa inay tahay. Laakiin haddii caro iyo budo la isku daray, budada waa waxaan dee la shiido uun, raashin la shiiday baaba ku jira, ama wax lamid oo sida baashii nuuradii iyo jibsidan baashan guryaha la mariyay iyo wax noocaasa ayaaba ku dhex jiraba, iyadana lama ogola, lama ogole. Ee caro nadiif ah oo keligeeda waa inay tahay. Waxaa ka mid ah shuruuda waa inuu u qastaa. Waa inuu uqastaa waxaa laga wadaa waa inuu soo qaataa carada, waa inuu soo qaato oo ama isagu ha soo qaato ama ruux kaleba ha u soo qaado oo idankiisa, laakiin ruux kalaa usoo qaaday laakiin idankiisa ah. Marka taasaa la rabaa, waa inuu u qastaa. Maxaa la diidan yahay? Caro uuna kolkii horeba u qastinba oo kusii taalayba, maalan jirkiisa kusii taalay, wejigiisa kusii taalay, waxaa tidhi waa gebagabaysano, ruuxun baa ku yidhi soo wejiga, sooka wejiga boodh badan kaagaga yaalo, walle fidho badan baan soo maray, markaasaa ismarmarisay. Lama ogola. Waxaad u qasaday maaha, waa caro kugu sii taalay wey. Waa inuu marka qofku carada u qastaa. Qasitaanka inuu dhulka ka soo qaato shardi maaha, shardi maaha. Xataa jirkaaga meel kaleo ku taalay baad ka soo qaadan kartaa. Adigibaa maalan qabri iyo waxaad qodayba, adigibaa wada boodhaba, boodh laga gebagabaysan karaa jirkaaga meelo kamida ku yaala, waa inaad waad ka soo qaadan kartaa. Macnaheedu waa saas. Qof kale dushiibuu ku ooli karaa oo laakiin dee aan ahayn mustacmal aan ahayn. Waa inaad marka u qasado un ama dhulka ka soo qaadataya ama meel kale ka soo qaadataya. Waxaa shuruuda kamida uu kuu sheegay wejigiisa iyo gamcihiisa waa inuu ku masaxo laba ku dhufasho, laba ku dhufasho, hal dhufasho oo wejiga ah iyo mid gamcaha ah, oo dee kolkaad gamcihii labadii gamcood ku dhufato, tanna gacantanaad marinaysaa, tanna gacantanaad marinaysaa, marka laba ku dhufasho unbay noqonaysaa. Maxaa la diidan yahay? Hal ku dhufasho inaad wejigii iyo gamcihiiba inaad u isticmaasho baa la diidan yahay. Waxaa shuruuda ka mid ah waa inuu kolka hore nijaasta uu iska nadiifiyaa. Hadday nijaasi ku taalay kolka hore waa inuu iska nadiifiyaa. Laakiin nijaasta waa tee? Waa tii aan la isu cafiyin wey. Tu la isu cafiyey sooma inaan soo sheegay, sida tii daqsigii nijaasta fuulay, haddana taasoo kale hadday tahay waa la isu cafiyey. Ee ta la diidan yahay waa midii aan la isu cafiyin weeye. Kolka hore marka waa inuu nijaasta iska nadiifiya. Haddee hadduuna biyaba haysaninba, wuxuu u gebagabaysanba waxaa laga yaabaa waa biyo la-aan, dharkiisii ama maryihiisii jirkiisiina waxaa ku yaala nijaas. Marka muxuu samaynayaa? Wuxuu iskaga nadiifiyana ma hayste, sidaasuu ku gebagabaysanayaa, wuu tukanayaa, salaadana wuu soo celinayaa. Waxaa shuruuda ka mid a waa in uu qibladii hadday ka wareersan tahay intuuna gebagabaysanin waa inuu qibladii raadiyaa. Hadduu dad weydiinayo, hadduu isagu intuu samada iyo cirka iyo xidigaha iyo cadceedda iyo intuu fiirfiiriyo uu isagu wax fiirfiirinba, kolka hore waa inuu raadiyaa. Waxaa la diidan yahay intuu gebagabaysto kadib inuu yidhahdo war horta qibladii xaggeen u malaynaa, oo kadib sidaa ku raaraadiyo lama ogola. Marka hore waa inuu raadiyaa. Ayib, waxaa shuruuda ka mid ah tayamumku waa inuu dhacaa waktigu markuu soo galo kadib. Sida weysadoo kale maaha, weysada isagoon waktigu soo galin baa lasii weysaysan karaa, laakiin tayamumku sidaa ma aha. Waktigu markuu soo galo oo ama hubaal uu soo galo, waad hubtaa waktigii inuu soo galay, ama maba hubtide, laakiin malahaagu wuxuu u batay waktigii inuu soo galo, soo galay, markaa unbaad gebagabaysan kartaa, inta ka horeysa laakiin maya. Ayib, shardiga ugu dambeeya, farad kasta waa inuu u gebagabaystaa. Waa hadduu faradyo badan dee uu ku tukanayo, farad kasta wuu u gebagabaysanayaa. Oo kolka duhurka uu ku tukado tayamum, casarkii waa weyse qabaa dhihi maayo, casarkiina wuu gebagabaysan, maqribkiibaa haddana la gaadhay wuu gebagabaysan, isagoo haddana waxyaabihii burin jiray xataa uuna ka imaanin wuu gebagabaysanaya. Sababtu waxay tahay tayamumku wuxuu bedel ka yahay weysada. Weysada bilowgeedii hore, shareecadan diinteena bilowgeedii hore, salaad kasta in loo weysaysaa sharci ahaa, laakiin dib baa laga baneeyey qofku inuu weyse qab uu ku socon karo, inuu ku socon karo. Marka tayamumkuna wuxuu bedel ka yahay weysada. Haddii uu bedel ka yahay, Haddee weysadii iyada sharci baa soo arooray, xadiid baa soo arooray inuu qofku weysadii hore uu ku tukan karo, laakiin tayamumka sidiisii horaa loo daayey. Sidaa darteed ba waxaa loo yidhi salaad kasta waa in loo gebagabaystaa. Ayib, shuruudu tayamum, gebagabaysiga shuruudiisu 10 10 weeye. An yakuuna waa inuu yahay tayamumku bituraabin caro boodh leh. Wa an yakuuna waa inuu yahay aturaabu caradu daahiran, daahir waa inuu yahay, waa inayna nijaas ahayn, cara nijaasaysan waa inayna ahayn. Wa anlaa yakuuna waa inuuna ahayn caradu mustacmalan, kula isticmaalay waa inuuna ahaynoo xubnihiisa ka daadaatay ama xubnihiiba saaranba ama nijaastii ayga lagu dhaqay. Wa anlaa yukhaalitahu waa inuuna ku darmanin daqiiqun wax buda ah iyo wa naxwuhu daqiiq wax la mid ah, nuuradaa iyo wixii saas oo kale ah iyo sibidhkii iyo. Wa an yaqsidahu waa inuu u qasto soo qaadashadiisa. Wa an yamsaxa waa inuu masaxo wajhahu wejigiisa wa yadayhi iyo labadiisi gamcoodba bidarbatayni laba ku dhufasho, laba ku dhufasho waa inuu masaxaa, ku masaxaa, oo midna wejiga ah midna gamcihi. Wa an yuziila waa inuu nadiifiyo, iska nadiifiyo annajaasata najaasada awalan marka hore. Wa an yajtahida waa inuu dadaalo fi lqiblati, qiblada waa inuu ku dadaalo qablahu tayamumka hortii. Wa an yakuuna waa inuu yahay atayamumu gebagabaysigu bacda dukhuuli lwaqti, waqtigu markuu soo gala kadib. Wa an yatayamama waa inuu gebagabaystaa likulli fardin, farad kastana waa inuu u gebagabaystaa. Intaas wuxuu kugu sheegay musanifku tayamumka iyo shuruudiisa. Faslun furuudu tayamum, tayamumka faradyadiisu khamsatun shan weeye. Alawalu midka koowaad naqlu turaabi, caradoo lasoo qaato weeye. Athaani faradka labaadi anniyatu niyo weeye. Athaalithu faradka saddexaad masxul wajhi, wejiga masixitaankiisa weeye. Alraabicu midka afraad masxul yadayni, labada gamcood masixitaankooda weeye, ila almirfaqayni ilaa jiqilaha laga gaadho. Alkhaamisu midka shanaadi altartiibu tartiibin weeye bayna almasxatayni labada masixitaan in la tartiibiyo. Meeshana wuxuu kugu sheegay furuudu tayamum. Furuudu tayamum iyo arkaanu tayamum waa isku mid, arkaan iyo furuud waa isku mid. Waxaa laga hadlayaana wuxuu yahay sidaynu horeyna usoo sheegnay waa waxyaabaha tayamumku uuna ka maarmaynin oo haddana dhexdiisa dhacaya. Marka wuxuu kugu sheegay shan. Midka koowaad waa in qofku carada soo qaato, carada waa inuu soo qaato, ama dhulka ha ka soo qaato ama meel kaleba ha ka soo qaatee, waa inuu carada soo qaataa. Waxaa la diidan yahay caro sii marsanayd oo wejiga iyo gamcaha sii marmarsanayd inuu ismarmariyo. Faradka labaad ama rukniga labaad waa inuu niyoodaa. Inuu isku bilaabo un maaha, inuu gebagabaysanayo waa inuu niyoodaa. Wuxuu niyoonayaa marka muxuu yahay? Wuxuu niyoonayaa waa istibaaxa, waa banaysi wey, istibaaxatu salaad, inuu salaad uun tukashadeeda banaysanayo. Ilan salaada in la tukadaayey isagoo oon qofku uunan weyse qabin, tahaaro qabin, waa xaaraam soo maa. Marka rafcu xadath ma keeno tayamumku, wuxuu laakiin keenaa salaadii iyo cibaadadii aad u gebagabaysanaysay unbuu kuu banaynayaa. Weysadu waxaa la niyoodaa rafcu xadath, xadathkii. Xadath waxaa la yidhahdaa waa waxa dee kuu diidaya salaadii inaad la timaada kuu diidaya weeye, in aad laiska kor yeelo ayuu iyo weysadu keentaa. Laakiin tayamumku sidaa maaha, tayamumku sidaa ma keene, wuxuu keenaa uun in lagu banaysanayo cibaadada. Waxaa taa ku tusaya markaad gebagabaysato, haddaad kadib biyo aragto, dhihi maysi waan gebagabaysto waa weyse qabaaye, weysadu markay iga jabto un, tayamumku markuu iga jabo markaa un baan biyo isticmaali, sidaa ma dhihi karti. Biyo markaad hesho waa inaad isticmaashaa. Taasaa waxaa lagu ogaaday in tayamumku uunan ahayn xadadka mid kor yeelaya eh cibaadada unbaa lagu banaysanaya. Qofku marka markuu niyoonayo wuxuu niyoonayaa inuu cibaadadan uu ku banaysanayo. Salaad buu tukanayaa, salaada inuu ku banaysanayo. Qur'aan buu rabaa inuu akhriyo, kitaab qur'aan uu qaadanaya, inuu kitaabka isagaa ku banaysto. Inuu tawaafuu rabaa, tawaafka inuu ku banaysto. Waa sidaas, taasuu niyoonaya. Midka saddexaad waa wejiga masixitaankiisa. Athaalithu midka saddexaad masxu ma soo laqmayna miya? Ka saddexaad waa wejiga in la masaxo. Wejigana xadkiisii waa inagii de sheegnayoo xagga ballaca markii la yidhaha waa dheg ilaa dheg weeye. Xaggan kor markii la yidhaahdana waa timaha fooda meeshay ku joogaan ilaa laftan labadan gar ee hoose meeshay isaga yimaadaan, intaa weeye. Intaa waa in carada la gaadhsiiyaa. Laakiin weysadii waxay kaga duwan tahay timaha wejiga ku yaala In la dhex gelgeliyo carada ayada ma aha sunno, ma aha sunno ma aha. Korka unbaa laga marinayaa. Taasay marka ku kala duwan yihiin. Marka waa in wejiga xadkiisa oo dhan waa in la wada gaadhsiiyaa. Faradka afraad waa in la masaxaa gamcaha, labada gamcood, ilaa jiqilaal laga gaadho. Ilaa jiqilada waa in laga gaadho. Sababta ilaa jiqilada loo gaadhsiinaya waxay tahay weysada ayuu bedel ka yahay tayamumku. Sidaa darteed waxa dee bedelkii wuxuu bedelka ka yahay qaabkiisii buu maraa. Sidaas baa loo yidhi ilaa jiqilada. Sidaasi marka waa sida muctamadka madhabka. Muctamad markaan isticmaalayno waa sida raajixa xooga badan weeye xagga madhabka markii la yidhaahdo. Laakiin xagga daliil ahaan markii la yidhaahdo, axaadiistu waxay ku soo aroortay, ku caddahay intaa hore maaratay gamcaha kafkaa hore un intaa keliya ayay ku caddahay. Fuqahada qaybo kamidana way dooranayaan, sida Imaamu Nawawi oo kale, oo wuxuu leeyahay intaa inay tahay ayaa raajixa xagga daliilka iyo axaadiidta markii la yidhaahdo. Ayib, marka ilaa jiqilada markii la yidhahda sidee loo gebagabaysanayaa? Qaabkee waxaa loo gebagabaysanayaa? Kow horta marka koowaad markaad gacanta ku dhufato dhulka, dee wejigaad marsanaysaa sooma? Inta kor ka soo bilowdaad sidaa u marsanaysaa. Taasi saasay ku dhamaatay. Saddex saddexayni iyada waxba looma baada. Halkaa mar baad marinaysaa, mar labaad baad haddana gamcihii ku dhufanaysaa. Markaa labadeed gamcihii ku dhufanayso, haddaad fargashi qabto waad iska bixinaysaa. Haddaad fargashi qabto waad bixin. Sababta waxaa la rabaa in tayamumku uu gaadho meesha fargashiga hoosteeda ah. Sida biyahoo kale maaha, ilan biyuhu wayba iska hoos xulayaan, laakiin boodhku sidaas ma aha, waa in la bixiyaa markan labaad wey. Laakiin markaa hore, maadaama waxa tahaarada loo soo qaadaya ay wejiga tahay, inaad masaxda, inaad fargashiga bixisaay markaa waxba loogama baahna. Marka labaad markaad sidaa ugu dhufato, waxaad adeegsanaysaa, waxaad dhahaysa sida qaabkan aad samaynaysaa. Gacanta bidixda ila midigtii baa la hor masaxaya sooma? Gacanta bidixda ah faraheeda hore ayaa waxaa saaraysaa faraha gacanta midigta. Waxa hadda la masaxaya waa tan midigtii wey. Sidanaad u saari. Markaad qaabkaa u saarto, calaacashu bannaankay joogaysaa. Waad aragtaan soo ma? Calaacashu bannaankay joogi, labadii suulna bannaankay joogaan, laakiin faraha iyo farahan waa inay isqumaati isu hayaan. Midda la masaxayaay waa inayna faraheedu ayna dibadda jirin, xagga waa inayna u baxsanayn. Sababtoo in la wada masaxaan rabaa halka laga soo bilaabo, moogtahay? Waa inaad marka sidaan dhahdaa. Sidaa markaad dhahdo waad marinaysaa, saasaad u wadi. Calaacashu bannaankay joogi, suulkuna bannaankuu joogi, suulkan kalena bannaankuu joogi. Waa farihii iyo farihii, soo ma aragtaan? Qaabkaasaa loo wadayaa. Dhudhunka markaad soo gaadho, dee gacantii way soo dhuubanaysaa markaas, soo maha? Raalli aada, gacantayduna iska dhudhuuban tahay haddaad arki weydaan. Markii halkan lasoo gaadho, farihii way soo dhudhuuban, dhudhunkii uu soo dhuuban, soo maa? Ila gacanta kolka hore ballaanay, farihii waa soo duubi. Markaa saanaad keenaysaa, kadibna sidaasaad u wadi. Calaacashi weli bannaankay jirtaa, ogow. Ha, suulkanina bannaankuu jiraa oo isaga waxba lama isticmaalaya hadda. Waad soo wadaysaa. Halkaa markaad soo gaadho ayaad wareejinaysaa. Ilaan kolkii hore xaggana baad masaxaysa, soo ma? Xagganaa hadda dhiman. Markaad halkan soo gaadho waad wareejin. Markaad wareejiso, hadda waxaad isticmaalaysaa intii calaacasha ahayd, ilaan farihii horaa usoo isticmaashay. Saanaad usoo mari, xagganaad usoo wareejin. Suulkii kor baad u hayn. Xaguu u socdaa? Suulkaa kale u socdaa. Waad wadaysaa. Markaad halkaa soo gaadhaa, suulka suulka saaraysaa, saasuu noqonaya. Gacantana weli way kuu diintaa iyadu ilaan, soo ma? Iyadana sidoo kale unbaad samaynaysaa. Faraha faraha saar, ta la masaxaya ay dibadda yeena u baxsanaanin. Sidanaad leedahay, kadibna waa jiidaysaa. Calaacashan waa inay banaanka ay jirtaa, ilaan xagganay masixi doontaaye. Sidana loo wadayaa. Suulkaasina banaankuu jiri doonaa, suulkan kalaa masixi doona. Markay saa u socoto, kolkaad halkan dhudhunkaa soo gaadho, farihii waad isku soo duubaysaa, waad wadi. Jiqilka markaad soo gaadho waad wareejin, soo maha? Kadibna calaacashi baad hadda isticmaalaysaa, suulkiina weli wuu koreeyaa, waad wadaysaa. Suulka markaad soo gaadho yaa suulka suulka marin, kadibna calaacalihii baa saa isku dhigay. Waa fahanteen, soo ma? Calaacalaha laakiin sidan isugu yidhahdaay waajib ma ah, sababtoo ah iyagu tahaaradii waxay qaateen markii aad carrada ku dhufanaysa ee labaad. Markii labaad, markii hore iyagu weel ahaan bay ahaayeen oo wejigaad usoo qaadaysa, laakiin marka labaad gacanta markaad ku dhufato, markaas iyagu tahaaradoodii qaateen. Sidaa darteed in iyaga la isku masaxaayey waajib ma noqonaysa. Waa markii la yidhaahdo ilaa jiqilada. Markii intan la yidhaahdana, haddee gacantaad meesha aa kasoo rogayso baad xaggan kasoo rogaysa. Ayib, Midka shanaad ee ugu dambeeyaana waa labadan masixitaan in la tartiibiyo oo wejiga uu horeeyo, gamcuhuna ay dambeeyaan. Furuudu tayamum, tayamumka faradyadiisu khamsatun, shan weeye. Alawalu, midka koobaad, naqlu turaabi, caradoo lasoo qaato wey. Athaani, ka labaadi, anniyatu, niyadii wey. Athaalithu, ka saddexaadi, masxul wajhi, wejiga oo la masaxo weeye. Alraabicu, midka afraad, masxul yadayni, labada gamcood masixitaankooda weeye, ila almirfaqayni, ilaa labada jiqilood laga gaadho. Alkhaamisu, midka shanaadi, atartiibu, waa in la tartiibiyo bayna almasxatayni, labada masixitaan. Faslun. Mubtilaatu tayamum, tayamumka waxyaabaha burinhayaay, halaaatun, saddex weeye. Tayamumkii markaad soo baratay ee soo gebagabaysatay, maxaa kaa burinaya ayuu meeshan kugu sheegaya. Maa abtala, waxa buriya, alwuduu'a, weysada waxa buriya ayaa isagana burinaya. Wariddatu, iyo riddadii, qofku inuu ridoobo, islaamkii uu ka baxo. Wa tawahumu lmaai, biyo inuu ismoodsiiyo, inuu biyo helayo ayuu ismoodsiiyey. In tayamama, waa hadduu markii hore u gebagabaystay, lifaqdihi, biyo waayitaankooda hadduu u gebagabaystay. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu yidhi tayamumka waxyaabaha buriyaay waa saddex, waa saddex. Midka koobaad, wixii weyse burin jiray, wixii weyse burin jiray o dhan bay de hal laga dhigay. Hadda way fara badnaayeene, laakiin hadda hal baa laga soo qaaday. Wax alle wixii weyse burin jiray isagana wuu burinhayaa. Midka labaad, qofkii wuu ridoobay, isaga oo gebagabaystay ayuu ridoobo, diinta islaamka ayuu ka baxay, tayamumkiina waa buray, tayamumku waa buray. Sababtu waxay tahay waa cibaado daciifa oo tabar yar markii xagga weysada loo eego. Sidaa darteed qof gaal ah dee maaratay salaad banaysi markaa male, ilaan wixii loo sharciyey waxay ahayd un salaadan lagu banaysta, soo maaha? Ama dee cibaadadan kale ee tahaarada loo shardinayo. Haddee gaal baa meesha, ninkii gaal buuba noqday. Gaal marka salaad banaysi iyo qur-aan akhris banaysi uma taalle, way iska burtay. Macnaheedu waa saas. Midka saddexaadi waa inuu biyo helitaankooda ismoodsiiyo, waa hadduu markii hore biyo la-aan u gebagabaystay wey. Waa inuu ismoodsiiyaa, waa inuu ismoodsiiyaa la yidhi. Haddii uu hubsado oo hubo inuu helayana dee waa kasii xag jirtaa. Wuxuu ogaadayba biyi inuu helayo, tuubadii baaba halkan hortiisa ah ku xidhnaydo, way soo dhacday, ama dad baaba u sheegay oo biyaa yimid, biyihii baa yimid, booyad baaba meeshan soo istaagtayba. Hadduu hubsadana marka waa kasii xag jirtaa. Waa goorma laakiin? Waa hadduu u gebagabaystay markii hore biyo la-aan. Laakiin hadduu markiisii horeba wax kale u gebagabaystay oo xanuun buu u gebagabaystay, dee biyo helitaankoodiiyo inay maqan yihiin markaa umaba taallaba isaga. Haddii marka biyo uu u maleeyo inuu helayo ama uu hubsado, tayamumkiisu waa buray, sidaasuu ku buray. Laakiin waa goorma? Waa hadduunan salaad galin weli, salaad isagoon weli galin ayaa wuxuu is yidhi, warniyaho armaabaad biyo helaysaa. Safar buuba ahaayo, meel cidluhu joogayoo safar baa meel halkaa ka soo shanqaray, dad safaroo socda. Markaasaa wuxuu is yidhi, dadkaa soo socda armaad biyo ka heshaa, armaad biyo ka heshaa. Markuu is yidhiba tayamumkiisi waa buray. Ahay, hadduu hubsadana dee waa kasii xag jirtaa. Waa markii uuna salaada ku jirin wey. Laakiin haddii uu salaad ku jiro waa la kala qaadi. Salaadan iyadii tayamumkan aad ku gebagabaysatay qadihii miyuu kaa ridayaa mise kaama ridayo? Oo waxaa jirta markaad gebagabaysato oo biyo la-aan aad u gebagabaysato, salaadaha qaarkood waa la soo celiyaa, qaarna lama soo celiyo. Waxaa la soo celiyaa salaada meesha aad ku gebagabaysatay hadday tahay meel inta badan biyaha laga helo. Oo tusaalahaan hadda magaaladan joognaa, dee inta badan biyo waa la helaa, soo ma? Waa yar tahay in biyo la waayo. Marka meelahaas oo kale tayamumkii aad kula timaado, salaada aad ku tukato waa la soo celiyaa. Taasi waa taa. Taan la soo celinna waxaa weeye waa taa cagsigeedo, meesha aad ku gebagabaysatay waa meelaan inta badanba biyo laga helin. Qof musaafir abaad ahayd oo meel cidlaa oo biyo la-aana maraya, ay meesha dee sida qaalibkaa biyo lagama helo. Salaada aad halkaa ku tukato ama tayamumka aad qaabkaa ugu tukato, salaadiisa lama soo celiyo. Horta salaadaha soo celintooda waa sidaasay kala yihiin. Ayib, salaadu markuu qofkii galay ayaa wuxuu maleeyey inuu biyo helayo ama wuuba hubsadayba. Markaasaa waxaan leenahay, salaadani ma tii la soo celin jirayba? Bimacnaa meeshan aad ku gebagabaysatay ma meel biyo inta badan laga helaa? Hadday haa noqoto, tayamumkaagi waa buray, tayamumkaagi waa buray. Sababtoo ah kolley waa soo celin lahayd, soo ma? Salaad kusii jirkan marka wax faa'iidaha kuguma jirto. Salaad tayamumkii wuu buray, iska dhaqaaqo, weysayso. Macnaheedu waa saas. Haddii laakiin meeshan uu qofku ku gebagabaystay hadday tahay meelaan markii horeba biyo uqaalib ahayn oo inta badan biyo laga helin, mar hadduu salaadii galo Biyo haddii uu maleeyo iyo hadduu hubsado midna uga bixi maaye, salaadii uu wadanhayaa, sidaasuu ku dhamaysanayaa, salaadiina waa u asaxday. Qaabkaasay noqonaysaa. Mubtilaatu tayamumi, gebagabaysiga waxyaabaha buriyaay, halaaatun, saddex weeye. Maa abtala, waxa buriya, alwuduu'a, weysada waxa buriya, wariddatu, iyo riddadii, qofku inuu ridoobo, islaamnimada uu ka baxo, wa tawahumu lmaai, iyo biyo inuu ismoodsiiyo helitaankooda, in tayamama, waa haddii uu gebagabaystay markii hore, lifaqdihi, biyaha waayitaankooda. Faslun. Aladii shayga yadhuru daahirooba oo min anajaasaati, nijaasooyinka ka midii, halaaatun, saddex weeye. Alkhamru, khamradii, idaa takhallalat, markay kala fadhiisato, binafsihaa, nafteeda u kala fadhiisato, wa jildu lmeytati, iyo maqaarka meydka, baktiga maqaarkiisa, idaa dubiqa, haddii la magdiyo, wamaa saara, iyo waxa noqda, xayawaanan, xayawaan wixii noqda. Musanifku raximah llahu tacaala halkan wuxuu kaaga sheegayaa waxyaabo cayn ahaan nijaas u ahaa oo daahiroobay iyaga oon la dhaqin daahiroobay, iyagin baa iska daahiroobay. Midka koobaad waa saddex buu horta kuugu sheegay. Midka koobaad waa khamrada markay kala fadhiisata, iyada nafteeda u kala fadhiisato. Khamrada dee hadda waxyaabahan hadda jira waxa laga sameeyey mooyideeda, laakiin khamradii la yaqaanay ee sharcigu uu ka hadlay waxaa laga samayn jiray de wax daahira oo timirta iyo cinabka iyo waxyaabahaasaa laga samayn jiray. Markii ay khamro noqoto, ay karto, nijaas bay noqon, nijaas bay noqon. Markay sidaa nijaas u noqoto, kala fadhiisigeeda hadday iyadu iskeed u kala fadhiisato, oo kala fadhiisigu waa sidee? Waxoogaa markay karsanaato oo muddo ay halkaa taalo, iyadii intay dib isooga kala fadhiisato unbay biyo caadi oo iska sharaab oo kala noqon. Markaas oo kale daahir bay noqon, waa la isticmaali karaa, waa la cabi karaa. Waa kaas khal baana la yidhaahdaa. Ay xadiid baa ahaa nicma alidaamu lkhal, suugo waxaa ugu fiican khal. Marka khalka laftiisa ilaa hadda waaba la isticmaalayo, suuqa wuba yaalaaba. Marka wayna khamiiriyaan, ilaa hadda waa la khamiiriyaa, waa la khamreeyaa, oo marka hore intii la dhigo oo muddo dheer uu yaallo ayuu khamri buu noqon, kadibna wuu kala fadhiisan, sharaab caadi uu noqon, markaasaa khalka la yidhaahdaa. Marka waa daahir. Laakiin goortuu daahir noqonaya? Waa markuu isaga naftiisa iska kala fadhiisto, markaasuu daahir noqon. Haddii laakiin wax lagu daro, waxaas wax dooniba ha noqdee, waa nijaas. Oo intaad maalan biyo ku dartay bay kala fadhiisatay, nijaas weeye. Dhagax baad ku riday, wuu kala fadhiistay, nijaas weeye. Waa in iyadu iskeed u kala fadhiisataa. Marka waa shay nijaas ahayo isagoon la dhaqin haddana daahiroobay, soo ma? Midka koobaad kaa wey. Midka labaad, baktiga maqaarkiisii haddii la magdiyo, shay bakti ah haddii la magdiyo, ilaan shaygu markuu xayawaanku markuu baktiyo nijaas buu noqonayaa, soo ma? Haddii la magdiyo, maqaarkiisaasi daahir buu noqon. Qaabka loo magdinayana waxa weeye, maqaarkii intii neefka laga bixiyo ayaa geed kulayl baa lagu dhex ridi. Geed kulayl, geed qalaanqal la yidhaahdi baa lagu isticmaalaa. Waxaa kaloo iyadana ay sheegaan xaar shimbireed, shimbirta xaarkeeda ayadana waa geed kulayl bay dhahaan. Dhurwaaga xaarkiisa isaguna sidoo kale waa geed kulayl bay dhahaan. Waxyaabahaas ayaa maqaarkii lagu duuduubi, kadib meel baa lagu huurinayaa ama weel baa lagu dhex dabooli ama god iyo waxbaa la gelinayaa. Muddu halkaa ku jirayaa, wuu isla googo'ayaa. Wixii xaydh ahaa iyo wixii dhiig ahaa iyo wixii maqaarka ku dhex jiray oo dhan baa soo fuqaya. Bahalkii dhawartii iyo wixii ku jira o dhan wuu soo fuqayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay maqaarkani wuu magdisan yahay. Maqaarku markuu sidaa u magdismo wuxuu noqonayaa mare nijaasowday oo kaluu noqon. Marka muxuu u baahan yahay? Mare nijaasay sidaadin baa loo dhaqiy oo biyo unbaa lagu dhaqayaa. Marka markiisii hore wuxuu ahaa najasul cayn, macnaa caynta laftiisa nijaas ahayd, laakiin markii la magde kadib wuxuu noqonayaa mutanajis, bimacnaa mare nijaasowday oo kale unbuu noqono, biyo unbaa lagu daahirinayaa. Marka midka labaadi kaa weeye. Baktiga marka la sheegayaa waxaa weeye waa baktiga, waa xayawaanka markuu noolaa daahirka ah. Xayawaanka markuu noolaa taabashadiisa iyo hadduu isagoo qoyan ku taabtay iyo daahirka ahaa weeye. Ama ha noqdo kuwa xayawaanka hilibkooda la cunay sida geela iyo ariga iyo lood iyo waxa, ama ha noqdo xayawaanka aan la cunin sida dameerahi iyo wixii saas oo kale ah, maqaarkooda waa la megdin karaa, daahir bay tahay.
Nijaas xayawaan noqotay waa sidee? Baktigiibaa waxaa ka dhashay dixiri maalan, dixiri baa ka dhashay. Dixirigaasi daahir buu noqon. Dixiriga baktiga ka dhashay waa labo. Mid waxaa dhala daqsi baa dhala, daqsi baa dhala. Daqsin baa intuu baktigii dul fuulo ayuu ku dhalayaa dixiri, sidaasuu ku dhaqaaqayaa. Kaas ma ah, kaasi muuna ka dhalanina, kaa banaankuu kaga yimid. Ka laga hadlayaay waa mid uu nijaastii ka baktigii ka dhex dhashay. Shayga nijaasta ahaa unbuu ka dhex dhashay. Siduu maarata nijaasta meeshan u taalay uun u qurunsanayd unbuu xayawaan ka dhex dareeray. Taasoo kale waxaa la yidhahdaa nijaasta uu ka dhex dhashay. Xayawaan ba hadda isu bedelay, soo maa? Xayawaan mar hadduu isu bedelay, daahir buu noqonayaa. Saddexdaa shay ayaa iyagoo markoodii hore nijaas ahaa daahir isu bedela. Alladii shayga yathuru daahirooba oo min anajaasaati najaasooyinka kamid halaaatun saddex weeye. Alkhamru khamradii idaa takhallalat hadday kala fadhiisato binafsihaa nafteeda u kala fadhiisato. Waxaa lamid a haddii intaad meel hoosa ka qaado aada cadceed dhigtay, iyadana waa lamidoo waxba dhibaato a yeeli mayso, oo iyadoo nafteeda u kala fadhiista bay lamid tahay. Waxaa la diidan yahay inaad wax ku rido oo ama biyaad ku dartay ama dhagax baad ku riday, milix baad ku dartay, waxun baad ku dartay, tala diidan yahay taa wey. Wa jildu lmaytati baktiga maqaarkiisa idaa dubiqa haddii la magdiyo. Wamaa saara iyo wixii noqday xayawaanan xayawaan wixii noqday, sida dixirigaas baktiga ka dhashay oo kale. Faslun. Annajaasaatu nijaasooyinku halaathun saddex weeye. Muqalladatun mid la adkeeyey, wa mukhafafatun iyo mid la fududeeyey, wa mutawasitatun iyo mid labadaa hore u dhexdhexaysa. Almuqalladatu midda la adkeeyey najaasatu lkalbi eyga najaasadiisa weeye, walkhinziiri iyo doofaarka, wa farci axadihimaa iyo labadooda midkood wixii ka farcamay, bimacnaa waxay dhaleen weeye. Waalmukhafafatu midda la fududeeyey bowlu sabiyi ilmaha yar ee caruurta ee wiilka ah kaadidiisa weeye, alladii sabigaasoo lam yatcam aan quudanin hayra labani caano waxaan ahayn, walam yabluq aan gaadhin alxawlayni 2 sanan aan gaadhin. Waalmutawasitatu midda dhexdhexaysa oo labadaa u dhexaysaana saa'iru najaasaati nijaasooyinka intooda soo hadhay weeye. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu halkan kaaga sheegayaa nijaasooyinka iyo qaybaha ay u qaybsamaan. Wuxuu yidhi nijaasooyinku waa saddex. Horta nijaasada guud ahaan markii la yidhahda labaa loo qaybiyaa. Mid waxaa la yidhahdaa najaasatun daahira, midna waxaa la yidhahdaa najaasatun baatina. Najaasada daahiradu waa tan uu tilmaamayo oo qofka maradiisii bay gaadhay, jirhkiisii bay gaadhay, meeshii uu ku tukan lahaa bay gaadhay, nijaas daahira la yidhaahdaa, waa midda la iska dhaqay biyaha lagu nadiifiyo. Midna baatina la yidhaahdaayo waa qalbigay gashaa, waa waxa qofka qalbigiisa kharibo oo ay gaalnimada ugu weyntahay. Waa nijaas gaalnimada lafteedu. Inama almushrikuuna najasun soo lama dhihin? Mushrikiintu waa nijaas. Mushrikiintu de waa nijaas markii laleeyahay korkooda nijaasa ma ah, oo mushrikan gaalkan hadduu ku taabto isagoo qoyan ama adoo qoyan haddaad istaabataan waad nijaasowda, iska dhaq ma aha. Oo gaalku adiga unbuu kula mid yahay xagga tahaarada markii laga hadlo. Intii isaga adiga ku nijaasayn lahayd unbaa isagana nijaasaynaysa. Laakiin midda qur-aanku uu ka hadlay waxaa weeye waa nijaaso xagga qalbiga ah weeye, oo gaalnimada iyo shirkiga iyo waxaa weeye. Nijaasooyinka waxaa ka mid a sida dee xasadka oo kale, kibirka iyo isla weynida, waxyaabaha noocaas oo kale, akhlaaqda xun iyo dhaqamada xunxun, waxaasoo dhanba waxaa la yidhahdaa najaas baatina ah. Taa marka fuqahadu kama hadlaane, waxaa ka hadasha culimada la yidhahda culamaau suluuk watasawuf. Asuluuk culimada yani suluuga dhaqanka ka hadasha iyo tasawuf suufinimada. Suufinimada sida hadda loo isticmaala ma sida hadda loo isticmaala, caqiide ahaan ba loo isticmaala. Ee suufiyadii hore wuxuu ahaa waa dad cibaado u go-ay oo zuhaad ah, zaahidiin ah, tu fiican weeye taas. Inkastoo waxyaaba badanoo dee qaldan uu dhex raacay, laakiin guud ahaanteeda hore kore waa fiican tahayo, waa dad cibaado u go-ay weeye. Dadkaasaa marka taa ka hadla. Midda laakiin daahiradu waatay fuqahadu ka hadlaanoo tan weeye. Marka wuxuu yidhi nijaasooyinku waa saddex: mid la adkeeyey, qaabkee loo adkeeyey wuu soo wadaa, iyo mid fudud, iyo mid labadaa u dhexdhexaysa. Midda la adkeeyey waa ayga iyo doofaarka nijaastooda weeye, ayga iyo doofaarka nijaastooda weeye, oo labadaas mid kamida isagoo qoyan ama adoo qoyan haddii uu ku taabto, nijaastaasi waa nijaas adag.
Marka ay nijaasta noqonaysa waa markii midkiinoo qoyan ama labadiinoo qoyan aa istaabataan, uu ku leefay maalan, ama isagoo roob helay unbuba ku marayba, ama adoo weysaysto jirkaagu qoyan yahay buu ku maray. Marka laleeyahay waa nijaas waa markaas. Marka waa eyga iyo doofaarka weeye, ama labadooda wixii ka farcama, labadooda, yani labadoodii baa wax iska dhalay, ey iyo doofaar baa wax iska dhalay, ama midkood baa xayawaan kale ka dhalay. Doofaar baa wuxuu saartay maalan ama rimiye neef adhiga, markaasuu neefkii adhiga ahaa ilmo dhalay, ilmahaasina wuxuu noqonayaa nijaas buu noqonayaa. Macnaheedu waa saas. Taasi waa nijaasta la adkeeyey wey. Nijaasta la fududeeyey waa ilmaha wiilka kaadidiisa weeye. Shuruud buu u xidhayo, waa ilmahaasi waa inuu horta yahay, waa inuu wiil yahay, waa inuu yahay wiil. Waxaa meesha ku baxaya gabadhii yarayd iyo qofkii khuntha. Khuntha waa qofka labeebka ah wey, oo rag iyo dumar midkuu yahay aan la garanayn. Labadaasi way ku baxeen. Labadaas nijaastoodu waa mutawasitadan soo socota weeye. Ahy, marka waa inuu yahay wiil yar, wiil waa inuu yahay. Waxaa kaloo shuruudda kaaga dhigay waa inuunan caanan mooye, caano mooye wax kale uuna quudanin. Caanahaasi ama caano hooyadii ha ahaado, ama dee caano islaan kaleba ha ahaado, ama caano xoolaba ha ahaadee, caano mooyeen wax kale waa inuuna quudanin. 2 sanona waa inuunan gaadhin, 2 sano waa inuu ka yaryahay. Hadduu laakiin 2 sano uu gaadho, 2 sano hadduu gaadho ama iyo wixii ka badan, qof weyn sidiisii baa loola dhaqmayaa oo waa nijaasan soo socota. Marka wiilkii baa la yidhi, gabadhii iyo khunthaa maxaa looga reebay oo iyaga nijaastooda looga duway? Culimadu waxbay sheegaan. Horta dee wax soo arooray oo si toosa ma jiro, laakiin dee axaadiidta kusoo aroortay oo sidani waa sida axaadiidta usoo aroortay. Sababtu maxay tahay la garan maayo, laakiin waxaa la sheegaa dhowr sababoodoo waxaa ka mid ah bini aadamka dabeecadiisa ayaa loo fududeeyey, oo anagii soo sheegnay nijaasooyinka qaarkood oo la cafiyey, soo ma? Sababta loo cafiyey waxay tahay iska ilaalintiiba adag. Tanna waa sidoo kale oo wiilka dadku way jecel yihiin, rag iyo dumarba waa la jecel yahay, ruux kasta wuu qaadi. Marka wiilba hadduu kaadi hadduu damcaba ruux buuba saaran yahay, uu ku dulkaajiba ay. Laakiin gabdhuhu sidaa maaha, inta badan hooyada ilmaha dhashay iyo gabadheeda iyo unbaa inta badan haya, dumarka iyo qaybo kamid iyo unbaa inta badan haya wiilka. Laakiin ruuxii xaafadda soo booqda beliidhii buu dhiha, wuu qaadi oo isagoo tunka ku hayo korka kaga siiday. Marka mashaqadii baa badatay baa la yidhi. Sidaa darteed ayaa bini aadamka dabeecadiisa baa la fiiriyey oo sidaasaa loo fududeeyey. Sidaa waa la yidhahdaa. Sababo kalena waa la sheegaa. Waxaa ka mid ah wiilku wuxuu ku qaangaaraa shay daahir ah, waa manida. Maniduna daahirta waan soo sheegnay, soo maahayn? Buu ku qaangaaraa. Gabadhuna waxay ku qaangaadhaa caade iyo dhiig. Dhiigguna de waa nijaas, soo maaha? Adugu waa uun arrimo la malmalaynaye, isku soo duuduubo, axaadiidaas sidaa ugu soo aroortay un weeye. Qofka khunthaaga isagana gabadhaa la raaciyey, sababtoo ah maadaama aan la hubin ruuxani ma ragba mise waa dumar, waxaa la raacinayaa kolba dhinaca adag baa la raaciyey. Sidaasaa marka xaggaa loo mariyey. Nijaasta dhexdhexaysa ee labadaa u dhexdhexaysa waa nijaasihii kale intaa wixii ka soo haray, dadkii waaweynaa kaadidooda, gabadhaa yar kaadideeda, xoolaha kaadidooda, waxaasoo dhan. Marka waxay noqonaysaa labadaasay udhexaysaa. Annajaasaatu nijaasooyinku halaathun saddex weeye: muqalladatun mid la adkeeyey, wa mukhafafatun iyo mid la fududeeyey, wa mutawasitatun iyo mid dhexdhexaysa oo labadaa udhexaysa. Almuqalladatu midda la adkeeyey najaasatu lkalbi, ayga nijaasadiisa weeye, walkhinziiri iyo doofaarka, wa farcu axadihimaa iyo labadoodaa wixii ka farcamay. Walmukhafafatu midda la fududeeyey bowlu sabiyi, wiilka yar kaadidiisa weeye, alladii wiilkaasoo lam yadcam aan quudanin hayra labani caana waxaan ahayn, walam yabluq aan gaadhin alxawlayni labadii sanana aan gaadhin. Wlmutawasitatu midda labadaa u dhaxaysaana saa'iru najaasaati, nijaasooyinka intoodii soo hadhay weeye. Qaabka loo daahirinayana fasalkan soo socda ayuu ku sheegay. Wabilahi towfiiq, wsala allahu wasalam cala nabiyina.
اترك أثرا في دنياك كي تلقى رحمة مولاك، ازرع خيرا تجني خيرا.